Korneele, qodobkan Yurub waa ka baxaynaa. Qodobka ugu dambeeya haddaan u noqonno, Soomaaliya ayaad waaye gadaal noogu celin doontaa. Wakhtigan hadda la joogo, shacabka Soomaaliyeed dalkii gaar ahaan iyo weliba xataa dibadda waxaa ku batay laandheere ha la sheegto, laangaab ha la sheegto, faan ha la sheegto, faan la'aan ha la sheegto, qabuulkuu doonaba ha ahaadee, qofka markuu xanuunsado dalka wax looga qaban waayo, ma arkayse macnihii in uu qofkii baraha bulshada la keeno ama uu yimaado uu yidhaahdo ha lay caawiyo, ma arkayse macnihii xanuun baa i haya, ma arkayse caafimaadkayga keliya. Sidaasaa hadda nagu badan. Macnihii qabiilna looma saarin karo. Waxaa weeye cid walba oo Soomaali ah waxaad mooddaa hadda derbiga qof walba godkeeda in biyaha ugu soo galay. Dawladdii marka kacaanka adaa u soo shaqeeyey, dawladdii kacaanka keligii talisay ahaydaa la yidhaahdaa. Kacaanka markay jirtay ama dawladdaasi markay jirtay, dadka qofka xanuunsada ee dalka wax looga qaban waayo miyaa loo tuugsan jiray? Idaacadda miyaa loo soo fariisan jiray? Ha la kaalmeeya miyaa la dhihi jiray? Mise dawladda qaab ay u xalliso ayaa jiray? Bal ma arkayse shacabka hadda maantay 30 jirrada ah, 20 jirrada ah, macna ka jaahil bixi oo hadda macnihii la kowsaday, qofkii Daarood ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, Hawiye ha noqdo, kuu doonaba ha ahdo, macnihii laandheera ha sheegto, laangaab ha sheegto, qofka marka uu fayow yahay aa la rabaa inta badan. Haddii laakiin ay wax ku dhacaan, isaga iyo qoyskiisii ayaa isku haraaya. Sida haddaan aragnay, macnihii faanfaankii uu dhammaani qofkii marka dambe marka Soomaali weyn buu leeyahay. Marka macnihii waagii hore dhibaatooyinkaasi markay dadka soo wajahaan, macnihii dawladdu siday u xallin jirtay? Ma loo tuugsan jiray sida hadda social media aan ka aragno, mise xal kale ayaa jiray oo qarsoon oo lagu xallin jiray? Bal dadka wax u sheeg.
Hore xishoodaa jira horta, aan xishoon waxaa fiican waxyaalahaas Soomaalida waa ka xishoon.
Hadda qof xanuunsan ama qof dhib haystaa xishood ma jira, laakiin xilligii hore, dawladdii hore qaab ay u xallisa miyaa jiraan ka wadaa sida hadda?
Ha fiiri horta laba shay waa jireen.
Qaacidadaasi nooga dhac, Waa ku dhegaysanaynaa.
Marna waxaa jiray ninka reerkiisa ayaga asturan jiray, ayaa ka xishoon jiray, wixii qaraabo ah iyo wixii jiiraan ah yaa isugu tegi jiray, quraan ha noqdo ama daawo la doono ha noqoto. Laakiinse waxaa ka horreeyay dowladda maxay haysi waaye? Cudurka ma sii ballaaran jiro? Maya. Dowladda waxay qabtay xaafad kasta waxaa ku yaalla rug caafimaad, degmo kasta ya degmo kasta ambulatoria ku yaali jiray, rug caafimaad. Waxaa jiray haddana isbitaallo kala farcan, isbitaal lafaha, isbitaal tiibishada, isbitaal wadnaha, dhakhaatiir qualified ah, wax walba xaday lahaayeen. Beesi may ahaayeen? Maya. Lacag maa loogu imaanaya? Maya. Lacag maa lasoo raadinaya? Maya. See loo suubinaya? Siday tahay, siday tahay waa la daaweynayay. Dibadda ma u baahday? Haa. Dibadda hadda u baahdo waa loo diraya dibadda. Dowladda dowladaha ay saaxiibada la tahay, ninkaa waxaa la fiirinayay inta uu baahan yahay. Markay dhakhaatiirta waddanka qoraan ninkan dibadda loo qaado oo wax ka qaban waayeen, dowladda ayaa dibadda u qaadi jirtay oo deeqda bixin jirtay. Dowladda xisaab dowlad asaga iyo qofkii raacayo, qof ama labaa loo ogolaan jiray inay raacaan. Waxiisa dawadiisa isbitaal ay saarnay, dowladdaas ugu tagayay. Gacantana waxaa laga saarayay pocket money yar. Magaalada waxay rabaan ay ka cabitaan waxay ku gadan lahaayeen ayaga, waxay khaas ay u baahdaan. Tikidkiisna dowladdaa qabtaan data return. Laakiin waxaan hadda maqlayo horta waa wax aad u foolxun oo ceeb ah oo aan loo baahnayn qof bani aadam oo xanuunsan in la soo sawiro oo la yidhaaho maskiinkan ha loo soo gargaaro. Horta laba weji ay leedahay: qaarna waa dhab, qaarna dadaa business ka sameeya. Qaarna waa dhab, qaarna dadaa business ka sameeya, qaarna dadaa business ka sameeya. Oo ninka waxaa laga yaabaa lacag ku filin in mar loo aruuriyey oo mar labaad iyo mar saddexaad in cudurkaas laga daaweeyo oo lacagta sii socoto, lacag lagu sii wato. Laakiin ninkay dhabka tahay xogaa dadka waxaa loo baahan yahay Inay xishood yeeshaan oo ay ka xishoodaan qofkan hadduu daawo u baahan yahay, dowladda ina hadday wax u qaban wayso. Marka reerkii dhalay ama khabiirka uga dhashtana uu tabaryar yahay, idan waa artikala kale xun oo meesha ku jira. Marka waxaa loo baahnay waxaasoo kale.
Sug marka, macnihii casharaan rabnaa inaan meeshaa ka barno. Dowladdii kacaanka markay jirtay, qofka macnihii derbajiifka way ururin jirta miyaa? Qofka ma arkaysa macnihii dawada u baahan dawada free bay uga dhigta miyaa? Qofka dalkan wax looga qaban karin dibadday u qaadi jirta miyaa? Si ka wanaagsan weliba hadda maanta haddii lacag la ururiyo shacab dibadda qof ay u soo diraan, dawlad markay soo dirtaa ka awood badan oo ka taxadar badan oo aad loo ixtiraamaya. Marka macnihii noloshiisii, jiifkiisii, tikidkiisii, ma arkayse la socodkiisii, ma xaaladdiisii, wixii oo dhan dawladdaa ka mas'uul ahaan jirtay miyaa? Sida maantay ma arkayse macnihii dadka ay u wada dayacan yihiin dal iyo dibad ma ahayn miyaa, Cornel?
Ceeb, ceeb, waxaas waa ka xishood. Waxaan ku dhahay horta waddankaa lagu dayaa isbitaallada waddanka haddii la gaari waayo wax oo lagu daaweeyo, waxaa isku dhegi jirta 10 dhakhtar oo guddi ah ama lix iyo todoba oo takhasuska ninkan u baahan yahay. Markay sii baaraan, natiijada isla gaaraan in dawadiisa aysan oolin Soomaaliya, ee la dhaho ama Berliin hala geeyo, ama Ukraine hala geeyo, ama Cuba hala geeyo, ama Ruushka hala geeyo, ama Poland hala geeyo, ama Ciraaq hala geeyo, ama Masar hala geeyo, ama Suudaan hala geeyo. Isbitaallada la xiriiraayo marka dhakhaatiirtaas. Ilaan annaga Afrikaana looga geeni jiray dad aan annaga daaweyno oo cudurkooda wadamadoo aysan u ahayn dhakhaatiir, annagaa daaweyn jirna dowladaha Afrika kale. Aan ehel kaale imaado Kenyadan u horeyso, Namibia, kulli Lesotho, waxaan Central Africa, dowlado badanaa jira annaga dhakhtar noo soo doonan jira, annaga aan daaweyn jiray oo bukaankooda na soo diri jiray, waddanka waxaa qaban jiray, Soomaaliya lagu daaweyn jiray. Marka guddigaas dhakhaatiir hadday wax ka qaban waayeen arrintiisa, ayaga riboorka qoraayo wasaaradda caafimaadka, wasiirka loo geyna. Wasiirka markaasi wuxuu soo saxiixaa arrintan, waxaa loo gudbinaya madaxtooyada. Marka wasaaradda maaliyadda wuxuu u baahan yahay lacagteeda iyadaa soo sheegaysa. Ninkaa waa la diraay, asagii qofka la socdo, qof ama labo, hadba waxaa la fiirinaya inta ay masooqo u baahan yahay. Hadduu hal qof kaliya u baahan yahay, hal qof kaliya la daba dhigaya. Hadduu laba qof u baahan yahay oo qabasho u baahan yahay, laba qof waa lagu daraayay, pocket moneygiisna waa la siinaya. Waa tabtii jaamacada oo kale. Jaamacad markay tegaysa dibadda, pocket money dowladdaada ku siinaysi, wax walbana dowladdaasaa kaa bixinaysa. Xanuunka iyo waxbarashada isku sii ahay. Laakiin nin in lasoo taago meelaha waaba lagu xiraayo, dowladda ku xiraysa, xarigaa baxeeba qofka.
Waay.
Dad iska xoogsan waa jireen, iska xoogsanayo magan Allah, laakiin ma ahayn wax oo waa jiranahay daaweeye iyo jidkaa laga wadaa, askara wadaysa, isbitaalkaa lagu tuurayo. Xataa hadduu waalida lasiridkaa la keenaa isbitaalka waalida iyo tiibishada meesha lagu haynaa ilaa uu suufiyo.
Waxaan fahmnay marka dawladda dadka dayacan way ururin jirtay, way caawin jirtay. Sida hadda ma arkayse macnihii meel walba dadkan ay u daadsan yihiin ma jirin.
Adiga fiiri, hal shay la isbarbardhigayna maanta Soomaalida. Shalay gabadhii marka Allah u naxariisto waxay diiday inay boqorad ka noqoto dowlad dhan oo boqorkeeda tuugtamayo. Maantana jeneraaladeena waxay rufiyaanayeen gabdhahooda, ay askari AMISOM rufiyaanayeen. Intaasa kugu filnaato si uu u helo asaga soo aaga helo wax yar iyo gabadhaas miskiintan oo cuntaan ku siinaa iyo dawaan ku siinaa dhaho oo rufyaan u noqdo in askari oo jareera ku geeyo inuu la raaxaysto. Askarteena ya qaar ka mid ah, kulli ma lihi, laakiin qaar ka mid ah ama dhalinyaro Soomaaliya ka mid oo shaqaala meesha tahay.
Waay. Laakiin dad baa waxay ku doodayaan kacaanka keligii talisuu ahaa, waa ka raysannay. Adigu marka aragtidaada adoo waa macnihii ka tirsanaa aadan u difaacaynin, kacaankii iyo hadda yaa horumar fiican dalka Soomaaliya? Ma kacaankaa u roonaa mise sidaan kacaankii marka la saaray ayaa u roon Soomaaliya iyo Soomaalida?
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Xasan Sheekh ala weydiiyey, kaliibkiisa fiirsadaan maantuu dhahay yani aqoon anoo
Xasan Sheekh hee.
Bartay buuggeega hala weydiiyo, kaliibkiisaa fiirsadaan iska dhahaysaa. Anu agoonaan ahay, dowladdii kacaanka wax isoo bartay, buugteyda, dharkeyga oo mushaari isiinaysay jaamacadda markaan dhiganayo, xaggii saabuunteeda xataa la isiinayo. Xasan Sheekh kaliibkiisa YouTube ku jira, ninkii ku doodayo meeshaa ka fiirsado. Xasan Sheekh madaxweyne maaha, afkiisaa laga hayaa inay dowladda kacaanka ahayd, dowladdii adis wax bartay, buugtiisa siin jirtay, qalimaantiisa, dharkiisa, wax kastuu iibin jirtay.
Marka hadda waxbarasho bilaashana laysma siiyaa leedahay. Waxbarasho bilaasha ma jirto, dhar bilaasha ma jiro, ma arkayse macnihi koorso dibadda bilaasha ma jirto, waxba ma jiraanaa leedahay hadda.
Adi hadda yaa wax kuu soo doonanaya? Adi awal adiga waxbarashaa lagu imaa jiray.
Madaxweyniyaaba dadka tahriibinayaa leedahay hadda.
May, hadda fiiri, Namibia, Zambia, Kenya, Ethiopia, ninkii Soomaaliya wax ku soo bartay Jabuutiga, ninkaan meesha joogo nin dhaafiya u ahay, ninkii faculta medicina ninkii soo baxo jaamacadda oo caafimaadka oo shahaada Soomaaliya wato, Kenya wuxuu ahay dhakhaatiirta ugu sarreysa oo aad loo soo dhaweynaya. Kenyada maanta suwaalaysa, Zambia ha dhihin, Tanzania ha dhihin, Uganda ha dhihin, kulligood waxaa dhan iska dhaaf hadduu akademiya military ka soo baxo Soomaaliya, ama iska dhaaf inuu nabad Soomaaliya wax kusoo barto, waa la xaarxaari jiray. Askariga Soomaaliya ka soo baxo koorsaynu uma jirin dowladahaas dhan, koorsay uma jirin Soomaaliya.
Laakiin qaaraa waxay ku doodayaan Waqooyiga Kuuriya madaxweynaheeda Xamar oo imaan jira, marka tabta Waqooyiga Kuuriya noqon lahayn, qof wax yeeshaa ma jirin, dadkoo dhan hanti wadaagay noqon lahaayeen. Ma arkaysa haddii mas-uul ka tirsan xisbiga u dhintana waa loo ooyin lahaa sida Waqooyiga Kuuriya Pyongyang. Sidaasay kuwo ku doodayaan oo hadda macnihii xorriyadaan haysanaa bay ku leeyihiin, horumar baan gaadhnay. Adigu aragtidaada?
Yaa xorriyad haysta? Yaa xorriyad haysta? Yaa xorriyad haysta? Ii sheegan.
Hadda waxay ku leeyihiin Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed xorriyaday hadda haystaan, dhibaata ma qabaan bay ku leeyihiin, waayo sida Waqooyiga Kuuriya laga dhigi lahaa meel baa qam lagu siin lahaa, adduunka laga jari lahaa haddii kacaanka uu sii jiri lahaa. Qaaraa sidaa ku doodaya.
Aadanow, aniga Waqooyiga Kuuriya waa noo Shiineeskan waa noo yimi, Mao Zedong yimi oo asaga ka weynaa kan Waqooyiga Kuuriya. Lenin wax uu watay iyo Ruushka dhan waa noo yimideen. Annagase laakiin hanti wadageena wuxuu ahaa hanti wadaag cilmi ku dhisan, aanan ahayn sida kan Waqooyiga Kuuriya oo kale ama kan Shiineeska ama kan Ruushka markaas oo Marxism ahay. Hanti wadaag waa ahayn, laakiin waa cilmiyeysanayo. Hanti wadaag ma ahayn hantidaa dhan la wareegayo. Hanti wadaag wuxuu ahay adiga haddii aad beer weyn leedahay, wixii ka soo baxa wax dowladda kasii, shacabka kasii loo siiyo, laakiin dadkaa khalad bixisa. Hanti wadaag ma ahayn sartaan weyn ma yeelan kartid. Xuseen sar weyn oo lahay, Xashiis sar weyn oo lahay, nin kasta shirkado lahay, nin kasta hoteelaa u furnay. Ma dowladdaas kale waxaasoo dhan sida Kuuriya iyo waxoo kale dowladda ma lahayn. Taajirkaas wixiisa keensan jira. Unlai taajir oo ahay, Xuseen taajir oo ahay, hebelo hebel taajir oo ahay, kulli taajiriina ahay. Cid la hadlaysa ma jira ganacsigooda. Hotel Lafooyin ninka iskalena Xawaadlo ah, Xaji Daa'uud, waxaasoo dhan nin kasta meel uu furnay. Cali Mahdi hotelkaas weyn uu furnay. Ninkii Mursada ii sheeg muxuu ahaa manifesto ku jira hotelkiisa ii sheeg, ninkii oo Toyota wakiil ka ahaa, odaygii Mursada manifesto lagu dili jiray, magaciisa ii sheegeen, ee taajirka hotel Tawfiiq lahaa, magaciisa ii sheeg. Yani nin kasto tijaarada waa socotay, laakiin Kuuriya oo kalaan noqon lahayn iyo China waa balaa balaa, cid noqon lahayd male taas cid yeeshana male.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay jabhadihii burburiyey kacaankii ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda iyo xaqooda ayay duudsiiyeen, dhibaatay u geysteenaa leedahay. Waxbarasho bilaashay lahaayeen, waxay lahaayeen dhar bilaash ah, sharaf sharafay lahaayeen.
Adiga hadda dadka saas dhahayo
Marka sharaftii ay ka qaadeenaa leedahay.
Dadka saas dhahaya waxaan kuu sheegaa.
Soomaaliya maraa laga hibaysanaya adduunka oo dhan.
Carab iyo cajab, carab iyo cajab, carab iyo cajab baan ku dhahay. Ninkii wax ku soo bartaan ku dhahay nin dhaafiyo.
Laakiin In anoo hadda macnihii Yurub deggan, ma arkayse dowladaha ugu culus ee qaaraddan Yurub ama ugu muhiimsan madaxdooda inay ugu dhahaan Soomaaliya toddobaatameeyadii annagaa fiisa u dalbannay, waa naloo diiday, 2 bilood aan sugaynay. Ka warran maantana 2 bilood intana laga xareeyaana lagu yidhi idinma siinayno.
Xataa maca Talyaaniga uu ku jiro ee Soomaaliya soo gumaystay. Heerkaasay ahayd Alida saasay qaali u ahayd.
Adiga fiir. Hal shay aan ku weydiina waxa waaye, haddii dowladda gacanta dowlad xun ha noqoto ama dowlad fiican ha noqoto, yani wax negative ma laha ku dhahay, negative badanay lahayd, laakiin positive ka soo diray. Dad ma tuugsan jirin, annagaa galeyna laga soo doonanayo, furudna laga soo. Haddii dowladda ay shucuy ahaa lahayd sida Shiinaha iyo kan ma Soomaali furud ma furun lahayd, Libsa ma furun lahayd intaas.
Marka Imaaraadkan xataa macnihii gargaaraan siin jirna miya annaga? Imaaraadkana hadda meel walba qabsaday.
Cumaan.
Masagada Baydhabaa loo diri jiray.
Cumaan, Baxrayn, maxay ahaydeen, Imaaraadka, kulli Carab Suur aan dhihi jirnay, ayagoo tuugsanaya imaan jireen, Carab Suur aa la dhihi jiray. Marka zakada la aruuriyo sanadkana ayagaa loo diri jiray. Xoolaha markii la fileeyo oo gobol yaro beer iyo wax laga baxsaday waxaas oo kale, wixii kale sida hadda kuwa xeshka la yeel maaragtay oo la soo dhoofiyo dadka dowladaha faqiirka loo dhoofiyo oo kale, ayaan hilibka sidiisa neefka la gowraca haddii la cunin karin waa la bixin jiray, waa la dhoofin jiray, ayagaa loo geyn jiray ama ayagaa raran jiray, dooniya u imaan jiray, ijaarfaha oo kale dooniyay soo qaadan jiray. Marka ninha waxa waaye, aniga ma daafacayo dowlad gacanka, qaladkeed waa lahayd, laakiin markii dowlad ahaan loo fiiriyo, Adiga haddii Afrika ka cabsanayso, Aasiya ka cabsanayso, oo shahaadadaada Soomaaliga markii la arka laga xaarxaarayo, oh, Soomaali ma no discussion, good qualified waa ninkan, hore shaqo lagaa siinayo, adi maxaa sheegaysaa marka?
Aad. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Korneel Shariif.
Waa mahadsantihiin.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi korneylka ayuu ahaa. Gadaaluu noo celiyey waxyar casharada. Mararka qaar jaamacadda gadaal in loo noqdaa fiican, waayo dhallinyaradeenna hadda ma arkaysa ama carruurteenna Soomaaliya waxay ahaan jirtay in badan ma arkayse ma oga. Marka dalkan in macnihi caydh inuu dhiibi jiray, xataa ma arkayse dadka shaqaysta in ma arkayse baabuur shabaqlayaal ah loo soo qaadan jiray magaal joog xumo. Waxaan rabaa in dadku ay aad u ogaadaan macnihi inuusan jirin qof Soomaaliya loo tuugsan jiray. Ma jirin, ma jirin. Soomaali looma tuugsan jirin, Soomaali looma tuugsan jirin.